Marka aimada kii ugu dambeeyena 241-dii uu dhintay waa Imaam Axmed bin Xambal. Aimada markaa afarta ahna shaqo kuma laha Ashcariya, saxaabadii iyo taabiciintiina shaqo kuma laha. Yaa marka ah xaggee baad saxaabo iyo nebi ku aragteen Ashcariya suufiya? Shiicaduna qoladaasay uga soo bilowdeen, waa soo socdeen, shiicaba shiicay dhexlaysay ilaa ay yimaadeen xilligii markii Xuseen la dilay, Ithnaa Cashariya aasaasantay. Shiicada Ithnaa Cashariya loo yaqaan hadda xooga badan ee Iiraan iyo Ciraaq xooga ku leh. Kadibna firiqa kala aasaasna, shiicadii baatiniyada iyo qaraamidadii iyo faatimiyiintii, wixii o dhan baa aasaasmay, iyo Bohora kuwa la yidhaahdo iyo Zaydiya iyaguna oo xilligii dowla Umawiya aasaasmay. Marka shiicadu Zaydada kuwa ugu roon oo la yihahdo sunnada ugu dhow yihiin waa wuu diiday ninkii imaamka xilliga, imaam yani Zayd ibnu Xusein ibnu Maxamed ibnu Xusein, wuu diiday inuu lacnado ama.